Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa garoonka kasii gelbiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa, madaxda xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, xildhibaano ka kala socday labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween. Daba safarkan madaxweynihii hore ee Somaliland ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka warbixiyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wuxuuna sheegay in safarka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, yahay mid gaar ah.
Waxaynu ku sugannahay Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaa maanta halkan qaybaha kala duwan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, madax xisbiyo, wasiirro hore iyo xildhibaanno ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah, guurtida iyo wakiilada, ay ku sii sagootiyeen madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo intii uu talada dalka wareejiyey safarkiisii ugu horreeyey oo khaas ah oo isaga u gaara ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi waa safar u khaasa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax kale oo weheliyaana ma jirto. Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka soo gelbiyey madaxweynaha, ee leh madaxda axsaabta oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyo mudanayaal ka tirsan labada gole ee dastuuriga ah ee wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mudanayaal ka tirsan. Waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedka, salaadiinta iyo culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka aadka iyo aadka saaka waddooyinka u taagnaa ee soo gelbiyey. Intii soo gaadhi kari weydayna waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nabad qaba inuu Ilaahay dalka inoogu soo celiyo. Safarkiisaasina waa safar gaara oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi khaas u ah.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan madaxweynihii hore ee Somaliland ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii labaad uu dalkaasi ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.